Jenaraal Abuukar Xuud oo ka mid ahaa musharaxiinta ka hartay tartanka madaxweynaha Hirshabeelle ee doorashadii sanadkan ayaa diiday inuu Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha Hirshabeelle ka dego magaalada Beledweyn maanta oo Isniina. Saraakiil ka tirsan booliiska Hirshabeelle ayaa u xaqiijiyey KNN in jenaraalkan oo wata maleeshiyaad fara badan uu fariisin ka samaystay deegaanka Ceelgaal oo 13 kilomitir u jira magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waxa uuna sheegay inuu dagaal ku soo qaadi doono bartamaha magaalada haddii uu soo gaaro Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha Hirshabeelle ee dhowaan la doortay, sida ay KNN u sheegeen dadka deegaanka. Sarkaalkan oo haysta maleeshiyaad aan yarayn iyo hub ayaa ka tirsanaa musharaxiin badan oo ka haray doorashadii Hirshabeelle markii ay sheegeen inuu hareeyey musuq maasuq badan iyo boob lagu sameeyey kuraasta baarlamaanka maamulka Hirshabeelle. Maamulka gobolka Hiiraan iyo ciidanka Jabuuti ayaa ku guuldaraystay inay xaliyaan tabashada Jenaraal Xuud, waxaana dib loo dhigay safarkii Cali Guudlaawe madaxweynaha Hirshabeelle ilaa iyo Arbacada.
Gobolka Hiiraan waxaa ka jiro jabhadda xoreynta Hiiraan.
Waa garta.
Movementigeeda ka jira. Darta waxaa lagu yihahdaa Liberation Front of Hiiraan.
Marka iyo Hiiraan ka xoreynayaan jabhaddan?
Waxaa laga xoreynayaa xaqdaradii ka dhacday Hirshabelle.
Waa garta.
Doorashada xaqdarada ahayd ee ka dhacday Hirshabelle ayaan ka xoreynayna.
Ma sidaas ayaa loo aasaasay jabhaddan aad hogaamiyaha u tahay mise si ka duwan?
Jabhaddan saasaa loo aasaasay. Dadka dulanka iyo edabdarada wadane oo qaladkan iyo doorashadan qaladkaa dadka dhex keenay waa la yaqaanaa, waa Fahad Yaasiin iyo Farmaajo.
Marka maxaa ka jira doorashada oo in ah ama dhibaato ah oo ay reer Hiiraan tabanayaan, gaar ahaan jabhadaada iyo adiga? Maxaa idinkaga dhex muuqda oo idinku qasbi kara inaad qori qaadataan?
Waxaa nagu qasbi karaa, qofna wuxuusan rabin laguusan dullin karo. Qofka bini aadamka xuquuq uu leeyahay.
Waa garta.
Sharci iyo dastuuraa ka jira adduunka. Haddaan howl kastoo dhacdo ama doorasho kastoo dhacdo aan la waafajinayn oo anaa xoog badan oo dowladdii ah ay imaanayso oy dad wada qaadanayaan doorashadii, daradaas xuquuqda bini aadamka lagu tuntay reer Hiiraan ayaan diidanahay.
Marka maxaa dastuurka baalmarsan ama xeerarka dalka u yaallaa aanay waafaqsaneen oo doorashada Hirshabelle ka dhacay? Hal iyo laba maxaa sheegi kartaa?
Dastuurka waxuuna waafaqsanayn doorasho u dhacda lama arag. Madaxweynihiioo jooga, madaxweyne ku-xigeenkii inuu qaban qaabsado baarlamaankii iyo guddidii iyo wixii oo dhan uu isku darsado, musharaxna uu noqdo asaga, meeshana uu madaxweyne ka noqdo.
Sidee ayuu isugu darsado? Guddiga waxaan ognahay doorashada inuu soo magacaabo madaxweyne Waare.
Guddiga doorashada oo madaxweyne Waare soo magacaabay si saxa uma dhicin. Dadkii shaqaalaha oo asaga ka hoos shaqaynayay ayuu
Haddaana u dhicin, laakiin eedeeda adigu waxaa saaraysaa Cali Guudlaawe oo hadda madaxweyne ah. Yaa la eedda haddaanay si sax u dhicin? Ninka warqadda qoray xafiiskiisa ka soo baxday, saxiixiisa ku yili Cali maahan. Maxaa Cali ugu dusha ugu saaraysaa?
Cali waxaan dusha aga saarayaa ninkaas 4-tii sano oo meesha haystay ummadoo dhan waa ka warqabtaa, la heesta wuu ahaa Cali Guudlaawe.
Yaa ahaa la heesta?
Waare.
Waa garta.
Marka competent ma ahayn. Competent ma ahayn markaan kuleeyahay waxaa waaye nin wax suuragelin kara ama wax qaban kara ma ahayn.
Annaga Cali Guudlaawe kama hayno waxaan haystay oo aan xoog ku haystay Waare oo madaxweynahayga ah. Madaxweyne Waarena kama hayno Cali Guudlaawe oo madaxweyne ku-xigeenkayga ah ama dad ka mida Hirshabeellea xoog ugu haystay. Ee adiga warkaaga marka laga soo tago, caddeyn kale ma haysaa?
Caddeyn kale waa hayaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan aa weydiin kartaa, reer Jowhar oo dhan aa weydiin kartaa. Waxaa dadka og yahay, raadiyaasha inay og yihiin ayaa xaqiiqa ah ayadan.
Xaggee ayaa ka keentay ciidankan ama maleeshiyaadkan kula socda?
Maleeshiyaankan waa maleeshiyaan isku jira oo reer Hiiraan.
Hiiraan haddaad doonaysaa inaad xoraysaan, dhib ayay qabtaa. Hirshabelle dhib kuma qabtay, waxay ku qabtaa Al-Shabaab oo meelo badan oo gobol ka mida go'doomiyey, sanado bulshada go'doon ku jira, dhibaatooyin darani ka jiraan. Maad ka xoraysaan?
Horta Soomaalidu waxay ku mamaadaa ooda dhacmeed siday u kala sarreeyaana loo kala guraa. Horta waxaan boobkan iyo dhibkan iyo dhacan gudahayga ka jiro andamiyo.
Dhibka adi kaligaabaa qaba, reer Hiiraan oo dhan kulama qabaan?
Reer Hiiraan oo aan ila qabin, Beledweyne taariikhay leedahay, Hiiraan taariikhay leedahay.
Annaga waxaan ognahay in Beledweyne odayaal shir ku qabteen la yaqaano oo reer Hiiraan ah ay soo dhaweeyeen doorashadii ka dhacday Jowhar, Madaxweyne Cali Guudlaawe soo dhaweeyeen. Waxaan ognahay in madaxweyne ku-xigeen reer Hiiraan ah oo doorashada ku soo baxay in hadda magaaladii Beledweyne joogaan, in ayagii xalay kula kulmeen iyo habeenne ka hor kaa dalbadeen inaad joojisid qalalaasaha magaalada. Soo kuwa reer Hiiraan maaha?
Aniga shalay galabaa waxaa ii yimid gubernatorihi. Waana wada hadalnay.
Waa jirta.
Qofka bini aadankaa wax hadday dhacaan wax waa ka taban karaa. Haddaan wax tabto in layga qanciyo soo maa?
Marka ma dagaal baa ku raadinaysaa qanaacada?
Haddii anigaba dagaal la iiga doonay, anna dagaal baan ku raadinay.
Yaa dagaalkaaga doonay?
Farmaajo Faada iiga doonay.
Annaga Farmaajo, Fahad Jowhar ayagoo joogana maanaan araga doorasho ku jire. Annaga waxaan ka hadlaynaa Hirshabeelle. Madaxweyne Farmaajo Jowhar ma tegin, Fahad Yaasiin ma tegin, xubno dowladda ka socdana ma tegin.
Arrinta Soomaaliya oo dhan dada bay u socotaa.
Waa
Waxaa la xoogay, aad og tahay, Galmudug. Waxaa la xoogay Baydhabo, kana sidii oo kale loo xoogay. You know that, waad og tahay taas, xaqiiqo waaye. Soomaaliya oo dhan awoodo og, wax indhaha laga qabsan kara maaha.
Doorashadan aad xooga ku tilmaamtay ee aanan arag mucaarad, ee aanan arkin muxaafid oo ay beesha caalamku arkin, ee keliga aad aragta, maxay tahay?
Mucaaradka wuxuu imaan karaa markii si strategically ah loola shaqeeyo ayaga oo loo tusto bal ha sameeyaano waxa ay samayn karaan. After that, markay dhameeyaan optionkooda ama danahooda kabacdi oo qaldaadkooda la wada helo, in markaas wixii howla oo mucaarada ay banaanka kusoo baxaan.
Hadda wadda aan ahayn inaad dagaalanto ma u haysaa reer Hiiraan? Dagaalka ma bixi karaan, waa dad daalani.
Aniga maadaa soo arkay inay daalan yihiin?
Soomaalidoo dhan iyo adduunyada ka warqabteen gobolkaas, gaar ahaan magaalada hadda aad joogtay ciidamada ku dul hayso, inay dadkeedu dhiban yihiin, maalinna ay biyo la'aani ka cawdaan, maalinna ay biyo ku baxaan oo barakacyaal yihiin, gargaar jirin, shaqo jirin, amni jirin. Marka intaasoo dhan ma arki weyde?
Ayadoo saas ay tahay, halo. Halo, aniga layma boobi karaan ku yidhi. Wixii soomaalinimo ah, wixii cadaalada, wixii dad uu ku heshiiyo diyaaraan u ahay.
Marna ma wada hadasheen Cali Guudlaawe?
Cali Guudlaawe ma aqaan aniga, mana la hadlaayo.
Cid dhaafsiisan guddoomiyaha gobolka oo wadahadal aad la gashay ma jirta?
Maya.
Guddoomiyaha gobolka maxaa ku wada hadasheen Hiiraan?
Guddoomiyaha gobolka waxaan ku wada hadalnay Hirshabeelle inay dulman tahay.
Waa garta. Ma kula qabaa isaga?
Waa ila qabaa.
Inaad dagaalanto ma kula qabya?
Maya.
Wuxuu kula qabaa in xal kale lagu raadiyo.
Aan waan wax ku raadina weli, laakiin dadkan waxaa ka dhaadhacsan Africa waa xoog. Annaga tii hore oo Hirshabeelle ahayd heshiisaan ku galnay, ayadoona Xawaadle raali ahayn. Heshiiska aan ku galnay waxaana dhex joogay qolada la yidhaahdo IGAD oo wax noo kala qoraysa. Madaxweynahana waxaa la siiyey Xawaadle, madaxweyne ku-xigeenkii caasimadana waxaa la siiyey reer Hiiraan, Abgaal iyo Jowhar. Okay, haddii marka systemkii aan ku heshiinay oo ahaa sidan, guddoomiyaha baarlamaankan in la siiyo Gaaljecel, ku-xigeenka Jajeele la siiyo, processkii oo dhan hadduu sida u dhisan yahay, aniga keligay meesha layga saaray, maxaq bay kula tahay?
Xaq iyo xaq darro waxay tahay waxay u baahan tahay in la baaro. Waxaan hadda ka hadlaynaa.
Maxaa la baaraa? War waxaad ujeeda miyaa la baaraa? Leedahay xaq iyo xaq darro waa in la baaraa.
Annagu ma hayno meesha heshiiska annagu heshiiska.
Hadaad cabsanayso adiga oo dadka u dhexeeya oo reediya ah, haddaana soo wicin, laakiin wixii xaqaa waa inaad sheegtaa ood ayidaa.
Annaga waxaan caddayn u haynaan sheegi karnaa. Qoraal noocaasna weli ma arkin. Haddaad nala wadaagtidna waa baahin doonaa.
Noocaasa.
Ugu dambeyn.
Noocaasa, qoraal noocaasa IGADaa haysa, UN-kaa haya, dadkoo dhanaa haya.
Waa mahadsanta. Waxaa iga warantaa ciidamada AMISOM Jabuuti. Waxaan xog ku haya inaad wada hadasheen oo warqad aad u qortay, ma jirtaa?
Waa jirtaa, warqad uma qorin, laakiin wadahadal waa jiraa yar oo ah, weliba aniga aan ahayn, dad kale ah oo political conflict oo tribal ah jira.
Waaya, waa mahadsanta.
Ayagana mandatekooda waxa waaye mandate federaal ah.
Waa mahadsanta. Hadda haddii dee dowlad goboleedka Hirshabelle diyaar u tahay inay kula hadasho, qanaacadaada raadiso, ma diyaar ma u tahay inaad la hadasho?
Oo diyaaraan u ahay.
Waa mahadsanta.
Wadahadal marna ma diidayaan, mana diidani. In la wada hadlo waa qabaa oo wixii qaldaada la istuso ee xaqana la raaco.
Ciidamada maleeshiyaadka ee aad hayso, reer Hiiraan ma uga faa'iideyn doontaa oo dhibka kale haysta ma uga dulqaadaysaa?
Waa aga dulqaadaya wax walba.
Laakiin way kugu dhalan weyday intii sano ay dhibaatada
Ma reer Hiiraan keliya, Soomaaliya xataa dhibkaystaan kaga dulqaadi doona.
Laakiin maadaama ay hore kugu dhalan weyday oo hadda un kugu dhalatay, ma loo qaadan karaa in aadnan dan guud oo gobolka Hiiraana aadan raadinayn ee aad dan gaar raadinaysa?
Maya, aniga waa la yaqaanaa, nin dadkan u dhashaan ahay, gobolkan u dhashay, dadkoo dhan ay yaqaano, ninkaa rabtaa warsan kartaa, nin weligii dan gaar ahaaneed raadiye maayo. Xataa waxaan kuu sheegayaa sidii warkii ka dhacay Soomaaliya, aniga nin ka qayb galanaaye, raggii diidanaan ku jiray inaan Xamar la burburin, dadkana aan la dilin, heerkaasi gaarsiisan tahay muwaadinimadeyda. Laakiin haddii lagu soo guda noqdo in lagu cayaaro muwaadinimadeyda, nin aan ka yeelay nin.